Hala taaga gacmaha. Hala taaga gacmaha waryaa. Qusla qusla.
Waa qaar ka mid ah ardayda dugsiga sare ee fasalka afraad ee sanadkan u fariistay imtixaanka shahaadiga, waxaana imtixaankaasi si wadajir u qaadaya Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Soomaaliya iyo weliba tan dowlad goboleedka Hirshabelle. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Cabdulaahi Abuukar Xuseen, ayaa u qeybinaya imtixaanka shahaadiga dugsiga sare ee fasalka afraad. Sahre Sheekh Cabdiraxmaan waa maamo jirta 48 sano, waxaana iyada ay ka mid tahay ardayda u fadhiisatay sanadkan imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare, waxaana ay ka sheekeynaysaa marxaladaha adag ee kasoo martay waxbarashada ay maanta heerkan ka taagan tahay.
Wasaaradda waxbarashada dhammaantooda waa loo mahadcelinayaa. Wax loo baahanayo qoos dhan, hooyo oo ba'ita ana aqoonin, shan caruurna garabka ay fadhiso, ayadana iskool gaartay, niyadeeda wax lasoo koobi kara ma aha. Marka ilmihii dayo oo anigana aan soo arkay waxbarasho la'aantii aan u ciishtay, oo shantii caruurna agtayda fadhiyaan, saddexna wiil yihiin, labana gabar yihiin, waxaan is dhahay ilaah adigaa talada lagu dhiibtay. Maantana aniga wax ma aqaani, cubudkeydina wax ma aqaani. Idaacadda galabtii, isla galabtii waxaan ka maqlay inuu guud iskuul lacag la'aan yahay. Aniga ilmaheyga waxaa go'aan ka gaaray inaan 10 saac cawnimo aan soo kaca. 10-kii saac aan soo kacay, salaada subaxan tukudi, ilaah baan talada saartay. Aniga ilmahey guud iskuul waa soo galnay, galabtii aan ku shaqaysanayn, galabtiisaan u soconay u soconay, subax leena noo soo bedelay. Koowaad ayaana nooga bilaabay, labaad, saddexaad, afaraad, shanaad, lixaad. Gabdhaheyga labada gabdhood sanadkan waxay galayaan toddobaad, labadii wiilna dugsi sare waa iyakan waaba isoo daba joog. Hal waxay igu jiraa form 3, labana hadda form 1 dugsi sare, laba igaaraa iila jirtaa maanta. Maasha Allah, faraxdeyda waa la soo koobi kara ma aha. Adduunyada inaad jano leedahay maba u moodayna, laakiin maanta inaad jano leedahay aan arkay. Anigana maanta wuxuu u fadhiyaa form 4-ka qalinjibintii, waana ku mahadsantihiin. 2013-dii waxaana jiray 40 sano, haddana sanadkan waxaa ii tahay 48 sano. 8 sanaan dhigtaa, macalimiin qabrid leh aad iyo aad ii kolkooli.
Sidoo kale Maame Sahra ayaa codsatay in laga garabsiiyo ka bixinta jaamacadda.
Shalay sidii gacanta nooga qabateen, maantana inaan nooga haysiinaan rabnaa. Waxaan u baahannahay jaamacad sidinka gaari lahayn. Aniga hadafkeyga wuxuu yahay hadda inaan umuliso noqdoba, gabdhaha hadda soo baxayaan oo dhalaayaan, inaa micnaha dhalowga waa soo ogaaday waxa yahay, waa ogahay foosha intay ku kooban tahay, waa ogaha ma aho. Waxaan rabaa inaan umuliso noqda, gacantana iga qabatiin.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Hirshabelle, Cabdulaahi Abuukar Xuseen, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixinayaa tirada arday ee u fadhiisatay dowlad goboleedka Hirshabelle.
Anoo wakiilka ah madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, in anoo ah wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle, inaan ka daafuray imtixaankaas magaalada Jowhar oo ah caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga rajaynaynaa ardaydeena imtixaanka u fadhiisanayso ee tiradooda ay gaarayso 1700 oo arday oo ku gelayaan inta badan degmooyinka uu ka kooban yahay dowlad goboleedka Hirshabelle, imtixaankaas ay uga fadhiisanayaan. Waa farxad, waa wax aad iyo aad aan ugu farxeyno. Ardaydeenana waxaa weeyaan macallimiintoodii iyo maamulkoodii muddo sanad wax soo barayay, kusoo dadaalayay, in ay maanta gurtaan mirihii hal sano dadaalkooda ahaa. Aan rajaynayn insha Allahu tacaala in ay wax yar kadib ay u gudbaan heerka labaad ee waxbarashada ee jaamacadda. Marka waxaa weeyaan farxad weynay noo tahay. Waxaan uga rajaynaynaa in Ilaahi subxana wa tacaala uu ku guuleeyo waalidiintii kusoo dadaalay oo ilmahani inay wax bartaan waqti badan ku bixiyey, juhdi badan ku bixiyey, dhaqaale badan ku bixiyey in ay soo gaaraan heerkan. Ayagana waa u mahad celinaynaa. Waxaa weeyaan haddii la'aantoodna waxaa weeyaan heerkan lama soo gaari lahayn, macallimiinta la'aantoodna lama soo gaari lahayn maanta heerka aan joogno oo ah in ardaydaas ay u fadhiistaan imtixaankaasi. Marka waxaa weeyaan arday markuu imtixaan u fadhiyo wuuna faraxsan yahay, wuu yarana naxsan yahay, laakiin waxaan insha Allahu tacaala aan leenahay waxaa weeyaan wax naxdina yeen idin gelin, dadaal ayaa loo baahan yahay, wax problemana ma jiraan insha Allahu tacaala. Wax walba annaga waxaa priority noo ah, waxaa kow iyo laba iyo saddex ilaa 1000 noo ah in ardayga Soomaaliyeed ee wax barto ee iskuulka galaaskiisa si nidaam u fadhiyey in waxaa weeyaan uu helo waxbarashadiisii Natiijadeedii, imtixaanaadkeedii, wax walba uu u fadhiyo, uu higsanayay isaga iyo waalidiintiis inay helaan ay naga go'an. Marka waxaan ugu bishaaraynaynaa kuwa imtixaanka u fadhiyo iyo kuwa wax yacni system wax ka khaldamaanba in 100% waxaa weeyaan ay wada farxi doonaan hal maalin.
Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed Deeq Alfa, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Jowhar.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.